Golaha wasiirada ee meesha fadhiya iyo akhyaarta kale, marka ugu horeysa ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allahu inay 18 May si fiican inoo ku qabsoomi doonto, maadaama guddigani yahay guddigii heer qaran ee loo magacaabay 18-ka May, sidii xaflad iyo abaabul iyo banaanbax weyni inuu ku qabsoomi lahaa. Meel fiican bay marayaan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo annaguba si fiican baanu uga warhaynaa. Waxaan isleeyahay waddanku wuxuu marayaa meel lagu naaloodo. Qaran ahaan meel fiican baynu maraynaa. Ummadda reer Somaliland, dadka ku nool Lawyacaddo ilaa Qow, waxaan leeyahay nabadda aan adkayno. Nabadda wixii halgam ahaa Maxamed Kaahin baa soo aada uga hadlay, laakiin qaranka qudhiisa dhisidiisu halgamada ugu adkaa ayay ka mid ahayd oo aan runtii ummad fara badani ay wakhti gelisay. Nabadda magaalooyinku ku dhismayaan, gaadiidka quruxda badan aynu ku wadanno, jidadku ku camirmayaan, hodheelada aad aragteen ku jiraan, gaadiidka isdhaafaya uu ku jiro, dekedaha, eriboodhada sharafta iyo dhallinyarada ilaa jaamacadaha ama master PhD baa laga bilaabay Somaliland. PhD in lagaga qalin jabiyo yaa laga bilaabay jaamacadaha qaar. Halka aynu marayno dad ayaa dhabarka u soo dhigtay, dad aada u fara badan oo magac iyo sharaf bulshada ku leh yaa ciidda u hoos maray. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, istaakulayn, wax isu sheeg iyo wixii lagu kala duwan yahay in miiska la isugu yimaado. Waxaan is leeyahay ma joogno meel aynu maanta balaayo u baaqno. Balaayo waynu soo taagnayn haddaynan isyeelyeelin. Dadka hadda waaweyni way u soo taagnaayeen balaayo Somaliland iyo dagaal iyo qax iyo aragtidiisa iyo sawirada u bixiyo. Somaliland aynu maanta joognaana waa taa hudheelada five starka iyo jidadka iyo eriboodhadii iyo ilaa Maraykan la isqabsaday oo meel kasta la joogo, PhD na laga diyaarinayo jaamacadaheenni. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbal baa idin hor yaalla ifaya, mustaqbal ifaya ayaa idin hor yaalla. Maanta wakti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminayaa, waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku gala garataan Ilaah baa idin siiyey. Iyagana waxaan leeyahay cid kasta oo ummaddan reer Somaliland dhib ku wadaa ama qalalaase ku wadaa, dadka reer Somaliland waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yidhaahdaan maya leh, oo soo maray wakhtiyo aad dadku u dhibaatoonaya, oo qax soo maray, oo guluf dagaal soo maray, oo dhaawac soo maray, oo magaalo dunsan soo maray, oo dadaan waxba haysan soo maray, oo kala dambayn la'aan soo maray. Way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo darra tahay, waa dad ka dherigsan. Aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Somaliland dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya. Qof kasta oo hadlaana ujeeddadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay dalkeennu meel aynu ka sii dhaqaajinno horumarkiisa oo ummadda reer Somaliland dana buu maraya. Qofka danu ah ee ummaddan ka naxayaa maalin kasta tallaabo hore loo qaado ayuunbuu ku fekeraya. Tallaabo dib loo qaado cidda ku fekeraysaa waa cid ujeeddooyin siyaasadeed oo kale leh. Waxay ina rabaan inay ina gaadhsiiyaan Ama aynu noqonno waxa ka socda Soomaaliya oo kale. Weli taariikhda caalamka iyo 700 ee sannadood ee u dambeeyey ee dowladnimada caalamku ka jirtay, meel 40 madaxweyne, meel 40 madaxweyne murashaxiin ka yihiin, 700 oo sannadood markii buugagtii la akhriyey waa la waayey. Halkaa aynu bartaa aynu ka soo dhaqaaqnay, innaguna intaas oo madaxweyne ayaynu cod iyo hal qof ku beddelnay. Dadka Somaliland dad runtii dib u noqon karaa intaa maaha, ee waa dad raba inay hore u socdaan. Qof kasta oo reer Somaliland dhibtiisu guriga igu gelisaa, nabadda iyo wanaagguna guriga igu gelisa. Inuu intaa fahmo, dadku waa waaye arag. Qaxa bay yaqaaniin, nabadgelyo darray yaqaaniin, magaalo dunsan bay yaqaaniin sida ay u eg tahay. Dadka cusubtaalka jiifa iyo dadka xanuunada halistaa qaba iyo dadka waayeelka iyo dumarka iyo carruurtu, markii ereyadaa la maqashiiyo qaar baa laga yaabaa inay sasaan. Laakiin dadka reer Somaliland waa dad caqli leh oo garan karaa sida ay u noolaanayaan iyo sida ay hore ugu soconayaan. Fariinta aan u dirayaa waxaa weeye, si gobonnimo ah aynu 18 May ugu dabaaldegno, nabadgelyada iyo qarannimada iyo horsocodkana aynu ilaashanno, dhangaagaalahana aynu warkiisa dhaafno. Shalay maanta ka wanaagsan ayaynu qof kasta ku odhanaynaa. Dadka kursiga loo kale, dadka kursiga la rabo inaynu waa lagu tartami karaa, laakiin si xasarad la'aana oo qarannimo ah oo walaalnimo ah oo dadka iyo dalka loo turayo waa inaynu u tartannaa, waa inaynu u tartannaa. Talada aan bixinayaa insha Allahu waa taa. Dhowaan waxaa la filayaa in ururadu furmaan, in ururadu furmaan. Muwaadin kasta iyo Somalilander kasta oo leh han hoggaamineed ee uu qarankan rabo inuu kuraasta ugu sarraysa hoggaamiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu furto urur siyaasi ah. Ururkaa ayaa lagu gaadhayaa in dalka lagu hoggaamiyo. Ururadaasi markay tartamaan, saddexdii xisbi qaran ayaa soo bixi doona ee dalkani dastuurku jideeyey. Saddexdaa xisbi ayaa lagu gaari karaa, lagu gaari doonaa kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday tahay madaxtooye iyo hadday tahay golayaasha qaranka. Taana dadku waa inuu u diyaargaroobaa, dadka hanka lihina waa inuu u diyaargaroobaa, sababtoo ah dastuurkaas siiyey, sharciga Somaliland baa siiyey inaynu isku qaqabsanno ama nabadgelya diro ka timaado ama maba aha, sababtoo ah qof kasta waxaa loo ogol yahay inuu waddadaa iyo asxaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda uu furto, uu tartamo, hadduu ku soo baxo uu kuraasta qaranka ugu sarraysa u tartamo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.